Sanadka cusub ee 2023 wuxuu dowladeenna u yahay sanad adeeg iyo sanad waxqabad. Waa afka qalaad lagu yiraha delivery year, insha Allah. Wuxuuna, haddii Alla idmo, baal dahab ah la geli doonaa, ka geli doonaa taariikhda hayaanka ee aan ku jirno dhismaha dowlad casri ah oo dunida oo dhan la jaan qaadi karta. Sidaas daraaddeed, sanadka 2023 waa sanadkii dib u xoreynta dalka. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka geedi socodka ee deyn cafinta Soomaaliya ay ka madax banaanaan lahayd deynta. Sidoo kale waa sanadkii dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee aan maanta haysano. Sidoo kale waa sanadkii tayeynta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida dhammaan, oo waataan hadda ka hadlayay, siyaasiyanna waa looga heshiiyey, farsamo ahaanna waa la wadaa aan u lahayn. Waa sanadka 2023, waa sanadkii ballaarinta waxbarashada caruurteena. Waxaan rabnaa sanadkan inaan macalimiinta tiradooda aada u kordhino, dugsiyada publica ah ee dadweynuhu leeyihin aada u kordhino, oo tacliin wax dadka danta yarta ah ee Soomaaliyeed ay helaan xuquuqda tacliimeed ee caruurtoodu ay leedahay. Sanadka 2023 waa sanadkii sugidda amniga, amni waara oo qaab dhismeedya leh, oo shuruuc leh, oo nidaam leh. Sanadkii dalkeenna uu yeelan lahaa waa sanadka Ilaahay idankiis. Ilaahay idankiis waa sanadkii xasilooni siyaasadeed la gaari lahaa, oo dastuurka meel uu gaari lahaa, oo isfahamka siyaasadeed ee dhammaan heerarka dowladda federaalka iyo hay-adaheedu ay gaari lahaayeen, oo siyaasadeenu siyaasad xasilan oo la garanayo waxa beri soo socda haddii Alla yiraa ayna u noqon lahayd. Waa sanadkii diiwaangelinta dadweynaheena, dadkeena inaan diiwaan gelino meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, aqoonsi muwaadinnimona aan siino, sanadkii aan xaqiijin lahayn waaye haddii Alla yiraa. Waa sanadkii dhammaystirka dhismaha hay-adaha qaranka Soomaaliya, komishinadii dastuuriga ahay, kuwii kale oo madaxa banaanay, kuwii kale oo hay-adaha u adeegi lahay ee aan dowladi wasaarad bas kama koobanta hay-ado kale ka koobantaa oo naga maqan haddana. Waa sanadkii la dhisi lahaa oo la dhaqan geli lahaa Ilaahay idankiis. Sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sareynta sharciga dalkani, inuu sharcigu sareeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sareeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa. Waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeenu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay-adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa.